Xuska munaasabadda 1da Luuliya ayaa si weyn loogu xusay qaybo ka mid a gobolada Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay madax ka tirsan maamulka Jubbaland. Wariyaha iyo Gacma Dheere ayaa warbixintan Kismaayo ka soo diray.
Xuska maalinta taariikhiga ee 1da Luuliyo ayaa si weyn looga xusay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona xaflad ballaadhan lagu qabtay qasriga madaxtooyada ee Jubbaland, ooyna ka soo qayb galeen madax kala duwan oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad, wasiiro, maamulka gobolka iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda oo mas-uuliyiin kala duwan hadal ay ka soo jeediyeen ayaa si weyn waxaa diiradda loo saaray xuska maalinta dalkeenna hooyo ee taariikhiga ee 1da Luuliyo, muhiimadda ay u leedahay ummadda Soomaaliyeed.
Waa xornimadii Soomaaliya wey. Xornimadii Soomaaliya yaa joogay oo dhaliyey? Yaase caawa halkan ka fadhiya? Yaase ka sheekayn kara? Kollay raggeed baa fadhiya oo ka sheekayn doona. Waxay la tahay xornimadii cidda la dhaliyey dhalisay waa loog yahay, inta u aasanna waa loog yahay. Dal hadda dhashay oo dalkan curdana ma aha, waa dawlad guun ah weeye.
Caawa oo ah midowgii labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya iyo xorowgii koonfurta gobollada koonfureed oo ka xoroobay waddanka Talyaaniga, ciiddeedii baan u taagannahay, midowgeedii. Anoo ku hadlaya magaca gobolka Jubbada Hoose, dhammaan waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sanad guuradan oo ah 57da guuradii ee ka soo wareegtay xorowgii shacabka Soomaaliyeed markay iska qaadeen heryadii gumaysiga, waxay sameeyeen shacabka Soomaaliyeed inay midoobaan.
Dowlad baa ka horreysay oo 50kii iyo 60kii oo daakhiliya la dhihi jiray. Haddana intaas waan joogo idiin sheegaya, da'deedina hay weydiinin, anugu da'deeda hay weydiinin. Nin 20 jir aan ahayo dhalinyara, idin baa ujeedtiin. Hadhow waxaad odhan doontiin xorrin gaarsiiska joogo ninkan muxuu saa u noqday? Ilaah waa ku caalin waxaa saa u noqdee 50kii iyo 60kii, 60kii iyo 69kii, 69kii iyo 90kii, 90kii ilaa haddana waa jooga, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Calankan intaas baan xoogaal u ahay. Adugu barakadarro iska dhacday, laakiin maantay warrajo roon tahay.
Salaan kadib, ma harin xigmad iyo taariikh laga sheekeeyo. Waxaa inoogu filnayd fanaaniintii calanka heestiisa qaadaysa. Anigoo ku hadlayo magaca madaxweynaha, hay-adaha dowlad goboleedka Jubbaland, dadweynaha reer Jubbaland, waxaan hambalyo iyo bogaadin ku aadan munaasabaddan 1da Luulyo oo ahayd israacii labada qaybood oo Soomaaliyeed hawada u marinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto iyo gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Waxaana leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Si kastaba ha noqotee, 1da Luuliyo ayaa waxay tahay maalin ku weyn dalkeenna hooyo, waana 57 sano guuradii ka soo wareegatay maalinta xornimada koonfur ay ka qaadatay dalka Talyaaniga, ayna midoobeen labadii gobol ee laysku odhan jiray waqooyiga iyo koonfurta. Jiilba jiilka ka dambeeya ayay u tahay muhiim in la sii wado xusaska kala duwan ee 1da Luuliyo iyo maalmaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed ay sida gaarka u leedahay. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, Kismayo.